Cuqaasha gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xukuumadda Somaliland, waxaana cuqaashan ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu u kordhiyo mushaharkay dowladdu siiso cuqaasha.
Waxaa isukaayo keenay baahi taal baa isukaayo keentay, baahidaasoo ah waxa aanu qaadanno ama gunaha lagu sheego ama mushaaharaha lagu sheege iyo waxa aanu qabannaa kala weynaaday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa laba laguma noolaadaa layidhi, sidaan kororsimo lahayn iyo hawlaan jimicis lahayn. Wallaahi waa labada maanta annagu aanu qabnaa.
Waxa weeyaan mushahar xaq baanu ugu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, cuqaashii dalkaanu nahay. Waxa le haddee beedmiyo xaq baanu ugu leenahay dowladda, xaq baanu ugu leenahay in mushaharka lanoo kordhiyo, hoos loo eego oo ay hoos u eegaan oo hoos u eegtaan, xaq baanu idinku leenahay.
Annagoo ah dee haldoorkii dadka oo wax waliba nagu dhacaan oo xidhiidhkii hoggaanka bulshada iyo xukuumadda u dhaxeeyey ah, oo xukuumad kasta oo timaada annagu aanu la shaqayno, waxaannu codsanaynaa in wax laga bedelo qiimaynta aanu dalka ku leenahay. Waxaannu qaadannaa 270, bal laana bal ha la qiimeeyo. Dad baa naga aanu leenahay, danaha iyaga uma madax bannaanaano. Waxaannu ku qasbannahay inaannu meel hebleeyo tagno, gaadhiga aannu soo raacno iyo cashadayada habeenkii kuma.
Cuqaashu waxaa isu keenay tabasho. Haddaannu cuqaashiin nahay, waxaannu qabnaa nin lagu seexdo waa seexan. Nabadgelyada Ilaahay ha nala qabtee ku haya nabadgelyada waxa weeye cuqaasha. Suldaanna ma hayo, wasiirna ma hayo, nin kalena ma hayo. Annagaa ka shaqayna, baarlamaankuna ma hayo, guurtiina ma hayso. Wallaahi waxa aa siisaanna waa ogtii. Waxaa dhici doonta inay kala dhaqaaqaan haddaa gacanta ku qaban weydaan.
Madaxweynaha waxaan idhi, waxaa la yidhi wacad ama lama galo ama lama gogto. Wacad baynu qaadan, mushahaaradaadu qaad, waxaad tidhi waa kordhinaya, dee ma hayno. Macadkii xaggaana ka yimi xaggana aan soo gaadhinba ma hayne. Dee madaxweyne, ballantii aad qaadday oof.
Annagoo ku hadlayna cuqaasha dalka oo dhan ayaannu cabashadooda idiin soo gudbinaynaa, madaxweyne iyo golihiisa wasiiradaba. Cabashadaasoo ku saabsan waxa gunnada ama lagu sheegay ama mushaharka lagu sheegay ay qaataan qadarkeeda waa laydiin sheegay. Sidaa daraaddeed waxaanu isnidhi xukuumadda codkiina gaadhsiiya. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne ama golaha xukuumadda ka codsanaynaa in cuqaasha kor loo qaado mushaharkooda oo loo kordhiyo.
Dadku wuxuu yidhaha cuqaasha marka wax dhacaan caaqilkii meey, halkana wax ka dhacaan caaqilkii meey, meel heblaa wax laga doonaya caaqilkii meey, mag baa la yeesha caaqilkii. Dowladdu waxaanu leenahay caaqilka qiimayntiisii waa ka maqan tahay wixii uu qaadan lahaa. Waxaa dhacday in mushaharkii ay qaadan jireen laguba sheegay in la yidho waa gunne, mushaharba ma qaadataan. Cuqaashuna dee mushahar bay qaadan jirtay weligeed, mushahar buu ahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha labadaba waa inay tixgelin weyn siiyaan.
Waxaan leedahay madaxweynaha waxaa lagaga cabanayo, waxaaba laga yaabaa madaxweynead warba u hayno waxaanu wax ku qaadanno. Bal kuwaan musaarka wax bixiyaa agunada ay sheegayaan, waxaan ku odhan lahaa haba ha keeneen waraaqahooda ay wax nagu siiyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.